Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay waqooyiga dalka Etoobiya, dagaalada culus ee halkaasi dib uga curtay iyo gulaha waaweyn ay kala sheeganayaan xogaga sida weyn halkaasi ugu haradinaya. Dowladda Eritrea ayaa qaadaysa tallaabooyin culus oo gebi ahaanba lagaga hortegayo isballaarinta dalka Etoobiya, iyadoo ciidamada dalka Eritrea ay cadaadis weyn ku hayaan gebi ahaanba gobolka Tigray, gaar ahaan deegaanada Raaya, halkaana ay ka sameynayaan dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan, iyadoo Eritrea ay doonayso inay gebi ahaanba dalalka Jabuuti, Soomaaliya ay ka difaacdo dullaanka Etoobiya. Gebi ahaana dalalkaasi Eritrea waxay la wadaagtay fariina inay gebi ahaanba ay qabsanaysa Baabulmandab, Itoobiyana halkaasi ay ka difaaci doonto. Qorshe siyaasadeed culus ayayna Eritrea ka leedahay baa layidhi dhulka ay dullaanka ay ku tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa jira dad si weyn u saluugsan golihii wasiirada ee dhowaan uu magacaabay Mustafa Maxamed Cumar. Gebi ahaanba qabiilada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa intooda badan si weyn iskaga dhex waayay magacaabista golahaasi wasiirada, iyadoo dadka gobolka Doollo ku dhaqan ay kacdoon weyn ay kicinayaan, qurba joogtuna ay bilowday inay gebi ahaanba brobagando weyn ay ka sameeyaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa weli sii hogaaminaya guulaha waaweyn ee dagaalka ka soconaya buuraha Calmiska, iyadoo ciidamada Puntland mar kale ay soo bandhigeen godad waaweyn iyo difaacyo waaweyn oo xoogagani Daacish ay ku lahaayeen dhulka buraleydaha. Puntland ayaa sheegtay inay gebi ahaanba inta ay xididada u sibaysa dagaalkan uu sii socon doono, iyadoo godadka waaweyn ee dhulka hoosta ay ka qoreen ay ka qodeen xoogaga argagixisado ay ciidamadu ay weli ka baadigoobayaan inay ku dhuumalaysanayaan xoogagii horjoogayaasha ahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa ka fikiraysa inay ciidamo geyso SSC Khaatumo, gaar ahaan dhulka ayay Somaliland isku hayaan, iyadoo maamulka Somaliland arrintaasi ay walaac aada u ballaadhan ka muujiyeen, inay gebi ahaan sheegeen hadday isku daydo dowladda Soomaaliya inay halkaasi ciidan keento ay u aqoonsan doonaan gebi ahaanba kuwa heesii oo kale weerar ay ku qaadi doonaan ciidamada Somalilandna ay la dagaalami doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooni wey soo dhawow. Waxaan tegaynaa waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada ee maaragtay xoogagii Faanada oo laleeyahay taageero weyn beele saanad military ayaa kasoo gaadhay Eritrea, Tigray. Qorshayaal waaweyn oo dabada laga riixayo oo Abiy Axmed lagu cadaadinayo oo laleeyahay ilaa Masar ilaa Suudaan ayaa sanka isku haysa ayaa mar kale gobolkaasi ka bilowday. Waxaana la arkayay diyaaradaha militariga Etoobiya oo jawi hoose ku socda oo dagaalkaasi ka qayb qaadanaya. Marka waxaad moodaa waqti kasta oo Abiy Axmed maaragtay uu isku dayo duulaan in xoogagan lasoo kicinayo, jaajarka loo soo buuxinayo. Marka ma la dhihi karaa barnaamijkan waa barnaamijay Eritrea iyo Masar iyo ay naas nuujinayaan, waa dagaalka Abiy ka dhanka?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed dhibaato badan ayaa haysato, wuxuuna doonaya dagaal inuu ku qaado dhanka iyo Eritrea, laakiin waxaa ka sokeyso gudaha ayaa markaasi dhibaato badan ka jirta, gaar ahaan gobolka Amxaarada iyo dhankan maxaa la yidhahda gobolka Tigreega. Taasaa marka waxay muujinaysaa in Abiy Axmed uusan awood u lahayn inuu Eritrea saacadan weeraro. Mar walba isku dayana inuu ciidamo geeyo xuduudka, waxay soo baxayso in ay ciidamo fara badan lagu hubeynayo, sida jabhadda Fano oo kaleeto oo gobolka maxaa la yidhaha Amxaarada ka dagaalamayso, deegaano hore la qabsatay, saanad military la siinayo, Masar ay saacidayso, meel walba ay markaasi garab ay ka helayaan, islamarkaana lagu hubeynayo. Marka Abiy Axmed muddo sanad iyo dheeraad ayuu la dagaalamaya Amxaarada, intaasoo kun oo ciidana kaga dhimatay, ilaa iyo 50,000 oo ciidanna way isdhiibtay oo waxay ku biireen dhanka iyo Amxaarada. Intaas markaa fiirisid, weli waxa waaye dagaalkii mar walba oo dhaco niyijab ayay muujinayaan ciidamada dalka Etoobiya. Kuma qanacsano in dadka walaalahooda ay la dagaalamaan, kuma qanacsano inay arrintaas ka socoto. Qaarkoodna waxay leeyihin maba gelayna dagaalo, waa isdhiibayna marka dagaalkan loo diro. Marka xaaladaha halisa ka jirto, Abiy Axmedna waxaa waye jahwareer ku jiraa siyaasadeed, maadaama dee muddo uu isku dayay inuu markaa gobolka Amxaarada soo afjaro, sidii Tigreega usoo afjari waayo kale ugu fashilmo hadda. Waxayna u badan tahay in hadda uu isdhiibi doono, Tigrayna uu la dagaalami doono naftikooda, maadaama ayaga diyaar garow ay ku jiraan, wadahadal u socday labada nin ee mucaaradka ah ee labada dagaalka uu ka dhexeeyo. Marka sidaan isleeyahay, Abiy Axmed wadooyin badana ku furan.
Waa mahadsantaha Gonow, laakiin waxaa laleeyahay siyaasiyiinta Amxaarada oo ugu horeeyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ama ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ninkii Demeke Mekonnen iyo hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda waqtigana Doctor Tarune iyo saraakiil badan oo Arega Kabedha iyo ay kamid yihiin madaxa sarsare oo deegaanka Axmaarada kasoo jeeda, laba qorsho oo labadiiba uu Abiy rabay way kasoo bixi waayeen. Mid waxay ahayd In ay dadkooda badbaadiyaan oo intay gobolka Axmaarada ay tagaan ay Faanada ku qanciyaan inay hubka dhigto. Gobolka Axmaaradana duqeymahan iyo weeraradan cir iyo dhulka ee soconaya iyo dadkan la baabinaya gobolka Axmaarada caado ayuu iska noqday baa lagu leeyahay, dhimashada iyo maaragtay barakuucu. Dadkuna caadi bay hadda iskala qabsadeen inuu gobol colaadeed yahay, dadkuna colaadii bay la qabsadeen oo dhiigooda hadda la qabsado ku nool. Markii hore qax badan baa jiray. Sidoo kale dhalinyaradii ay u suurtageli weyday inay waxbarashadii ku laabtaan iyo jaamacadihii, maadaama goob dagaal tahay, nimankiina ay dee Faanadii ayna u ogolaan galaasyada in la galo. Madaxda Axmaaradu inay dadkooda la soo hadlaan oy qoryaha kasoo dhigaan iyo inay ay soo afjaraan barnaamijkan oo dowladda ay ku taageeraan dagaalka, labadiiba way diid, labadiiba kasoo horjeedaan. Ma la dhihi karaa nimankan Faanay rajo ka qabaan inay Axmaaradu xilka la wareegto?
Horta si marka loo fiiriyo, Abasiniinta ayaguna isma ogolo, dowladda Itoobiyana wax ma ogolo. Waa dhibaatada ugu badan ay haysato ee dalka Etoobiya. Marar badan ay isku dayeen in Abasiniinta mid kamid a xataa la qanciyo si xaaladda loo qaboojiyo. Tigray heshiisaa lala galay muddo dhowr sano hadda laga joogo, heshiiskii ma dhaqan gelin, dhibaatadii iyo gocashadii weli way qabaan. Mar walbana waxay ku dadaalaan dagaal inay galaan. Jabhadda Faanana sidoo kaleeto ayaguna waxay leeyihiin intay Tigray qabsan lahayd dhulka annagu waa inaan qabsanaa, oo jabhadda Faana waxay leedahay ma jirto, ma ogolaan karno in cid kale ay qabsato, annaga boqortooyo ka ah ilaa waqtigii Mililiq iyo Boqor Najaashi annaga haysanay dalka Etoobiya. Marka xaaladaas oo dhan markaa fiirisid, in ayaga waxba isku ogoleen waxay saacidaysaa Abiy Axmed oo asagu doonayo in markaasi jaranjarta uu kor u fuulo oo leeyahay, maxaa la yidhahdaa, Abisiniintu inay isku dhacaan, xabad isku bilaaban ay ii fiicnaan lahayd halkii aniga markaasi ay igu soo jeesan lahaayeen. Laakiin si walbay noqotoba, gudaha dalka Etoobiya wada holcaya. Cid maanta ku qanacsan in dagaalkan uu iska socdo oo dadka ajaanibta aan ahayn ma jirto, laakiin dantaa ku qasbayso inay dagaalamaan oo dhulkooda ay qabsadaan ama Abiy Axmed xukunka ay ka tuuraan. Dowlado badanaa saacida ay sidaa sheegtay Tigreega waxaa saacida ka helayaan ama caawin ka helayaan nimanka lagu magacaabo Eritriyaanka. Amxaara sidoo kale Eritriana ka helaysa. Waxaana kasii dambeeya Masar iyo Sudan oo ayaga naftigooda aan doonayn in Abiy Axmed sii joogo xukunka. Ma jiro hogaamiye adduunka jooga hadda oo Abiy Axmed aan dhibsanin. Waa nin macangiga, waa nin dhibaato badan, waa nin maxaa la yidhaha dulum badan, waa nin xasuuq geystay oo 1,200,000 oo Eritriana, maxaa la yidhaha, Tigreya xasuuqay.
Tigreya.
Amxaaro ilaa dhowr boqol oo kun oo ka dilay, hadda weliba daba taagay oo diyaarada kusoo kicinayo. Marka gudaha Etoobiya markaa fiiriso, waxaa waye Abiy Axmed xasuuq uu ka geystay iyo inta malaayiin oo lacag oo dhacay ayaa adduunka la yaaban yahay. Marka nin sii wadi kara hogaanka ma ahayn, waana sababtay hadda u dagaalamayaan ay leeyihiin ninkan waa inaan xukun ka tuurnaa. Dee waqtiga dhacdana Abiy Axmed xukunka waa laga tuuri doonaa, dheeraataha iyo dhawaatahaba in Abiy Axmed ma sii joogi doono gudaha dalka Etoobiya.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Waxaan tegaynaa dhanka Jabuuti iyo Eritrea xadka u dhexeeya. Dharaaqyo ciidan oo xoogan baa halkaasi ka socdaa la yidhi, oo dowladda Jabuuti qudhigeedu dee dhexday xidhatay oo ciidankeedii taangiyo badan oo ay Jabuuti leedahay la arkaya, maadaama dhul buura leeyahay ay nimankan ay wadaagaan, oo hataa qaybo waxaa haysta Eritrea. Laakiin Eritrea hadda go-aan waxay gaadhay baa laleeyahay inay maarata ay isballaadhiso qudhigeedu, meesha Etoobiya ay ka durkay in iyaduna ay ka durugto. Soomaalideed moodaa hadda in duulaan lagu wada yahay, Eritreanka xaggana Jabuuti kasoo riixayaan, Etoobiya waa ka koonfurta leeyahay waan gelayaa. Marka ma la dhihi karaa Soomaalidu khatar weyn ba hadda wajahayaan teerarkan, maadaama nimankii horey Itoobiyaanka sula ahaa hadda rabaan inay xeebaha Somalia ku dagaalamaan?
Walaa horta labada dowladood isma ogolo, Eritrea iyo Etoobiya isma ogolo, saaxiibtinimo kama dhexeyso. Eritrea bad ay leedahay, badeeda loo socdaa, Etoobiya iska difaacaysaa. Kaalmo marka waxay ka raadinaysaa Soomaaliya iyo Masar ay doonaysaa inay kaalmeeyaan ama ay ka caawiyaan in badda la tegin. Soomaaliyana wadahadal waxay kula jirtaa dowladda Etoobiya si ay badda uga kirayso. Marka baddaas laga kirayna ay ka shakisan yihiin, marba haddii meel laga kireeyo ay helaan oo ay lugta la galaan, waxay aaminsan yihiin in ciidamada Faransiiska joogo ay leeyihiin nimanka la yihahdo Itoobiyaanka in la keeni doono, lagu dhabarjibin doono, maxaa la yihahda, Tigreega, Eritriyaanka. Taasaa marka dhibaatadaas ay ka baqayaan, waana sababta hadda ay u galayaan dhulkaasi, ay leeyihin waa u dagaalami doonaa ama waan iska celin doonaa ama si walbay noqotaba bad iyo berriba anagu amnigeena suganayna. Marka xeebaha Jabuuti ay leedahay ayay usoo dhawaadeen ilaa aaga Baabalmandab ilaa Yemen. Waxay keeneen maraakiib dagaal, waxayna leeyihin waxaan ka sugaynaa amniga, maxaa la yidhaha, Soomaaliya iyo wixii u gudbayay ee qaldaad ah. Weliba Tigraaga, nimanka la yidhaha Eritriyaanka, waxay heleen saddex markab oo maxaa la yidhahdaa hub ah muddo 3 bilood ka horeyso. Tii ay marka doonayaan in saddex wixii markab oo kale oo hub u wado Etoobiya inay markaa gacanta ku dhigaan. Marka khiyaanooyin badan ay isticmaalayaan nimanka Eritriyaanka, khiyaanooyinkaasna waxay saameysay Jabuuti oo aada loogu soo dhawaaday, dagaal badanna uu kala dhexeeyey nimanka la yidhaahdo Eritriyaanka. Cabsida marka waxay keentay in Jabuutina ay qayliso, Soomaaliya kamaysan hadda ilaa iyo hadda. Marka arrimaha faraha badan ee isdaba taagan waxay u sameynaysaa leeyahay waxay ka shakisantahay keliya Eritriyaanku in badda laga soo weeraro. Taas ayaana dhabarjab u ah. Beriga way isaga filan yihiin, laakiin bad iyo berri haddii laga soo weeraro Eritriyaanku meel kooban waay, dhibaatana ka imaan karto, in la qabsadana uu dhowdaa. Marka waxyaaba badan ay ka fikirayaan oo ku xisaabtamayaan. Adduunkan intiisa badan ba hadda Eritrea taageero uma hayaan, maadaama ay maxaa la dhahaa ay wadamada muddo badan cunuqabateyn saarneed Oo saaxada siyaasadda ay adduunka ay ka maqnaayeen Eritreanku, oo isdhexgalka bulshada iyo Midowga Africa iyo meel walba ay diideen, oo hadda ay banaanka ka joogaan. Ilaa iyo hadda waxaa waaye waxaa saaran cunaqabateen meelaha qaar ah. Taasaa marka laga yaabaa in Eritreanku ay ku qasbanaadaan inay dagaalamaan, dhulkoodana ay difaacdaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan tagno, kacdoon dhalinyaro oo aada u ballaadhan ayaa ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida. Gebi ahaana baraha bulshada waxaa isqabsatay dhaleecaynta iyo gebi ahaanba in madaxweynaha deegaanka Soomaalida sawiradiisa si xun loogu bahdilo baraha bulshada. Gobolada Doolo, Qoraxay, Nogoba, Erar ayay ka bilaabatay inay dhalinyaradu ay group group iskugu xidhmaan, baraha bulshadana ay kaga sheekaystaan, si weyn loogu falanqeeyaan Mustafe oo hoggaankiisa ay ku eeday inuu yahay nin aan gebi ahaanba aan intaa inka badan lasii fiirsan karin, dhalinyaraduna loo baahan yahay inay kacdoon wada jir ah ay ku qaadaan gebi ahaanba maamulka deegaanka Soomaalida. Mustafa ayaa dhowaan inuu gebi ahaanba uu isku shaandhayn ballaadhan oo golihiisa wasiirada uu sameeyey, isagoo arrintaasi uga gol lahaa inuu dejiyo kacdoonka iyo qaylo dhaanta kasoo yeedhaysa beelaha Soomaaliya. Hase yeeshee waxaad moodaa madaxweynuhu meeshii uu aaday meel aan ahayn inay haddana mar kale ay ka qaraxday. Horey madaxweynuhu wuxuu islaa qanci dadka deegaanada xadka dhaca, sida deegaanadii ay horey dagaalada uga dhaceen, waa gobolada Faafan iyo Jarar oo dhanka waqooyiga ah ay beelaha reer Sheekh Isxaaq degaan, iyo dhankan gobolka Afdheer asna qaybta xadka dadka dega. Dhammaan dadkii ay dowladdu ay isku dayeysay in ay qanciyaan, kuwii kale ayaa haddana gebi ahaanba bilaabay duulaan ayaguna ka dhanaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Mustafa ayaana si weyn aada moodaa inuu hadda gabaabsi ka yahay maamulkiisu inay dadku ay usii hoggaansamaan, iyadoo moodo inuu maamulkan gebi ahaanba uu hadda wajahayo kacdoon ka dhanaha jiritaanka maamulka inuu sii hogaamiyo dowladda deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo Puntland haddaan tagnay, ciidamada Puntland ayaa taariikh lama ilaawaana dhigay, gebi ahaana mar kale jab culus gaadhsiiyey xoogaga argagixisada, iyagoo godadkii waaweynaa ee maaragtay ay nimankaasi ay qoteen dhammaan loogu daatay, ciidamaduna ay dhulka hoostiisa ka baadhayaan dhulka ay qoteen. Bal saaxiibkii Gooni ayaa raba inaan kuso Gooni, baraha bulshada muuqaalo waxaa la baahiyey la yaab leh. Nimanka waxaad moodaa wixii ay Bakistan iyo ka samayn jireen iyo Afghanistan iyo ee dhulka hoostiisa intii la qodo dal gudihii laga bixi jiray inay dhulka Soomaaliya ku dhacay. Hadda Puntland waxaa laleeyahay haddayna duulaanka qaadan khatar weyn bay jirteen, madaxweynaha baa dad hoosta laga soo geli karay oo lala bixi karay. Sababto tahay nimankan waxay kusan wax caadiya maaha. Waxaad arkaysay dhul hoostii oo korka baaw ka aha shamiito la mariyey, dhulka hoostiisana waxaa lagu soconayaa jingad, dhulka hoostiisa jingad baa la geliyey, korna baw baa la geliyey.
Dadka baa u macnay.
Baw waxaa la dhahaa, anu baw waxaan u aqaanaa bahalka geedkan alwaaxa.
Alwaax waay.
Ha, alwaax, alwaaxaasaan garan waayo. Marka alwaax la qoray ayay geliyeen.
Aad iyo aad.
Guryaha laga dhex samaystay, xafiisyaha laga dhex samaystay, maalinba meel hore la gaadhay. Horey waxaan ogeyn meel dameer ku xidhan yahay inaan horey u baahin, laakiin hadda meeshii meel ka daran ayaa la arkay, oo haddana albaabkiisa hore sidii Muqdisho markaad tagto oo kaleeto dhagaxyaan waaweyn baad arki oo waddooyinka ku go-an, inkastoo hadda ayna aada u joogin, laakiin horay waqtiyadii Waqti hore way jiri jireen.
Waqti hore way jiri jireen.
Ayaguna baxashii sonkor baan u moodaya. Marka waxaan islahaa nimanka laba loori oo sonkor ma u dejisay waxan. Markaan dadka weydiiyaan waxa maxay yaalay sonkor ma waa ciid baa layidhi. Marka farsamada noocan iyo dhaqankan ay keeneen iyo hadda xaalku meeshu marayo iyo warbal see wax u jiraan?
Horta dagaalkii intiisa badan oo soo gabgaboobay. Ciidamada Puntland dadaal badan ay sameeyeen. 325 kilomitr ayay nimanka xoreeyeen.
Waan gartay.
Shalay waxay galeen gurigii Cabdiqaadir Muumin oo ku xaroon jiray.
Waa hogaamiyahoodii.
Hogaamiyahoodii weynaa ee baxsaday, u baxsaday dalka Syria ayaa maxaa laleeyahay dhulkiisii meeshii uu ku xariisnaan jiray Gurigiisaa la galay.
Gurigiisaa la galay. Rasmiga ah.
Ha, oo korontada jaajarka loogu soo gelin jira, leerka uga daarnaa, oxygenka uu ka qaadi jira. Ninka godow ku jira tuba banaanka lagu soo xiriiray, markaas oxygenka ka neefsana halkaas.
Ma Dabaysha banaanka loo soo jiiday.
Dabaysha banaanka loo soo jiidaa. Nolol xumada.
Waa nin cadaaban, waa lagu cadaabay.
cadaab ku jiraan. Ha, qof bini aadan oo asaga bal cadaab isgeliyay ka waran. Xoolo islaameedna wuu cunayaa, dabeeshaas iyo naqas la-aantaas uu ku nool yahay, silacaas asagoo ku jiro.
Meel baas baa lagala hadlay.
Ana waxaa leeyahay ciidamada Puntland ha loo mahad celiyaba, sababta waxay tahay dadkan meesha ku jira ayagaba cadaab ku jirayba, cadaabkiiaba laga saarayba.
Waan gartay.
Marka guul ay gaareen, 15 kilomitr keliya ciidamada Puntland u hartay. Saddex boqol 15 kilomitr bisa ku jiraan nimanka, 325 kilomitr laga soo saaray.
15 kilomitr basa.
Maxay kula tahay marka hadda 15 kilomitr maxay ku qaadan kartaa?
Waan gartay.
2 days ama 3 days ma qaadanayso. Nimankan marka way ka dhamaadeen. Sidaa sheegtana godadkan oo godad badan oo halis ahaa ee dad badan ayaana markaasi ku dhibaato kasoo gaartay. Waxaa lagu leeyahay meelaha laga qabsaday nimankan wax fiican laguma tago, waxyaabo qaab daran, naaga ay kufsan jireen, kondhomyo, balaayo Nimanka waa niman imtixaanaba imtixaan loo soo diray, kuwa Daacish, kuwa Daacish sheeganaya iyo kuwa hadda xagga Al-Shabaabka joogaba waa isku mid. Waxaa waaye marka dhibaatada ay ku hayeen ummad Soomaaliyeed Ilaha ka qabtay, haddana way soo dabar go-een, guulo isdaba joog ay ciidamada Puntland gaareen. Haddana waxaan u malaynaa marka 3 beri ama 4 beri gudahood in lagu dhawaaqi doono in lasoo afjaray kooxda Dacish.
In lasoo afjaray.
Ha, laakiin cabsida ugu weyn waxay tahay dhanka ay Somaliland inay aadaan oo halkaas buuraha Golis iyo halkaas ay galaan oo halis weyn halkaas Somaliland u guurayaanba, sababtoo jidka ay ku imaadeen marka horeba jidka Somaliland oo ahaa Ceerigaab ay soo mareen, halkaas Berbera kasoo duseen.
Somaliland u guuraan.
Caadi ninkii Mustafa Bacalul ayaa wuxuu yidhahday 200 oo jihadoon ana mari jirto yidhi maalin walba annaga. Marka tiiyaa marka xaqiiqa noqonayso hadda. Marka hadday meeshii ay mari jireen laga soo garaacay oo laga soo adkaaday, maxay marayaan? Dhulkii ay ku laabanayaan inay meeshii ka yimaadeen. Taasaa marka suuro gelinayso in Somaliland naftigeeda xaqitaan ay bilowday, raaf ay ku bilowday ciidamadii ajaanibta ah iyo Oromadii oo Wajaale laga tilaabiyo dhowr iyo toban baawur shalay keliya, maanta iyo beri iyo beri dambena lasii raafi doono. Xaaladdu marka isbeddel ay noqotay, waxaa la ogaaday ajaanibta gudaha Soomaaliya ku jirto inay aada u tiro badan yihiin. Midda kale, waxaa la ogaaday macdanta Soomaaliya ku jirto inay aada u halis badan tahay oo macdan markaas wanaagsan ay tahay, dhaqaalo badana laga heli karo. Ukraine dagaalka lagu qaado mid siyaasadeysan oo ahaa la yidhi. Ukraine iyo Somalia waxay isaga mid yihiin macdanta aan adduunka laga helina laga helaa. Marka adduunka hadda wuxuu usoo jeestaan leeyahay Soomaaliya. Ukraine dagaalkooda lagu fashilmay, Ruushka ka hortagay nimankii caalamka.
Marka Soomaaliya.
Ha, marka hadda Soomaaliya waddada labaad noqotay. Nimankan marka ku dhex jira wax iska dhuuqi jira waa laga saaray. Buuraha arkaysid Calmiskaad iyo Calmadow lagu leeyahay.
Dhagaxooda lacagaa la yidhi.
Dhuxulaaba ku jirtaba, dhuxusha hadda Imaaraadku ay raadinayaan meesha ka buuxdaa oo aad loo raadinayo.
Dhuxul noocee waa marka?
Waa dhuxusha caadiga la shito.
Soo geedihii un maaha mise iyadoo la hagaajiyo?
Geedihii Waa de geedihii ayadoo geedihii oo diyaarsan oo maxaa la dhahaa oo isla markii la gubayo hore laga dhiibayo oo dhuxusha hadda Imaaraadka iyo Iiraan ay ku waasheen.
Geedka in la qalajiyo aan u baahnayn baa ku yaalla.
Ha, marka dhulkaas dhuxulaa ka buuxda buuraha arkaysa. Maxaa la dhahaa, dahab uu ka buuxaa, waxaa ka buuxa macdan kale oo adduunka looga baahan yahay. Marka Soomaaliya loo soo wada aaday, nin kastoo ajnabiya Soomaaliya soo galaya. Oromadii waa tala raafay, dib ay usoo laabanayaan. Haddana waxay leeyihin waa inaan galnaa Puntland kusoo laabanayaan, Somaliland kusoo laaban, meel kasta. Marka Soomaaliya macdanteeda way buuxdaa, shidaal ay haysataa, badeedu waa buuxdaa, laakiin aawa dadkii aawa haysan lahaa?
Dadka difaacan lahaa wey.
Dadka difaacan lahaa ma jiraan. Mid kasta wuxuu ku leeyahay qabiilkaasa iska celinaa, anigaa laandheere ah, qabiil hebel ima imaan karo, hub cusub iyo suugaan soo iibsaday, waxaan u socdaa qabiil kalaan u socdaa, waa iska difaacaya. Mal maalin walba qabiil walaalkiis markuu difaacayo oo qof walaalkiis naafeynayo, nafta ka qaadayo, bal ma iska celiyo xuduudaha intoo tago oo yidhahdo war aniga xuduudkayga haddaan Puntland ahay layma soo tilaabi karo, xuduudka u xirto. Somaliland iyo SSC sidoo kale, kuwan kale koonfurta sidoo kale, qolo walba xuduudkeeda intay ka xirtay tira Ethiopian ima soo tilaabi karo, kii isoo tilaabana xabadan madaxa ka gelinaa. Bal moo dhaho kheyraadka gudaha ku jira la baaranayaa, waxaa lagu xumeynayaa leeyahay dowladda Soomaaliya hala soo daayo Oromada. Oromadana waa taas dee qaraxyo iyo dhibaata laga dhaxlay. Marka ana waxaan dhilahaa Soomaaliya intay isku soo jeesanayso, nabad ay qaadanayso, qabiilkan ay ka baxayso, waddo toosan ma marayso. Inta qabiil oo jiro oo Soomaaliya qabiil qabiil isku leynayso. Maanta waxaan arkaya gabar reer SSC Gooja Cadde lugta uga go'day oo lug loo geliyay macmala oo maanta meel xeeb inta tagto lugeynayso, oo waxaan arkaya reer SSC ah.
Oo ciidanka kamid ahay.
Ciidankii kamid ahayd, ha. Gabadhaas Dariskii labisanta ilaa hadda waxay leedahay buuraha Calmiskaadaan ka dagaalami doona aadaya.
Ciidanka SSC.
Marka Boosaasay dhex socota gabadhaasi, aad ayaan uga naxay. Dad fara badan oo saas u naafoobana way jiraan. Waxaan dhihi lahaa marka ummadda Soomaaliyeed ayagoo isnaafeynin cadowgooda ha naafeeyaano. Hadday taasi dhici weysana Soomaaliya meel cidlaa laga qaadan doonaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Gooniow. Gabagabada warkan ayaa soo gaaray dhanka Somaliland baan tagaynaa iyo SSC. Waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay ciidamada UNSOM cusub ee Soomaaliya kasii howlgeli doona ilaa 2027da deegaanada la kala geyn doono inay qayb ka noqoto SSC Khaatumo oo ahaa dhulkan SSC iyo Somaliland ay isku haystaan. Sidoo kale Somaliland baa arrintaasi walaac ka muujisay baa la yidhi.
Qorshahan horta 2023-kii Agost 25-keeda markii Goojacade lagu soo saaray ciidamada Somaliland ayay bilaabatay. Waqtigaas ilaa hadda way soo jiitamaysa muddo sanad iyo dheeraad ah, laakiin hadda ugu dambeyn waa laisku afgartay. SSC Khaatumo way ogolaatay in ciidamo AUSSOM ka socdo iyo ciidamo federaal isku darsan inay yimaadaan dhanka ay magaalada Laascaanood, ayna tagaan xuduudaha Guumeys iyo Qorlugud iyo Boqdharkeen ilaa Ceerigaaba Ilaa Buuhoodle la gaarsiiyo.
Ilaa Buuhoodle.
Way ogolaadeen taas. Marka waxay Somaliland dareentay, waxay dha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa warqad u dirtay AMISOM ama AUSSOM ninka u fadhiyo magaalada Muqdisho. Warqadaasna wuxuu kaga cabanayaa in Soomaaliya ee qorshaha ay ciidamada SSC Khaatumo lagu keenay ay tahay dhibaato lagu burburinayo Somaliland. Midda labaadna ay tahay muddo kororsi Xasan Sheekh Maxamuud oo sameyn rabo oo markaasi marsimo looga dhiganayo. Marka inay ka waantoobaan ay u digeen inay yimaadaan gudaha maxaa la yidhaha SSC Khaatumo. Laakiin ATMIS hadda wixii ka dambeeya wax xukumi doona dowladda Soomaaliya oo amarada dowladda ay qaadan doonaan, maadaama kuwa cusub ee 12,000 ah amarka dowladda ay ku shaqeyn doonaan. Waxay u badan tahay in la geyn doono magaalada Laascaanood iyo Guumeys iyo Oog inta udhexeysa xataa ka samaysan.
Somaliland soo weerar kuma qaadi Somaliland ilan dowladda Soomaaliya cadow bay u aragtaa.
Somaliland horta Soomaalida ayada awood isku leh mogtaa. Soomaalida ajaanibta ma taaban karaan. Soomaalida haddaad tirahdo halkan ciidamo ajaaniba dhoobana u taga, ma aadayaan.
Laakiin haddii la yidhaha qabiil hebela inta dhooban oo adiga kuusoo socdo, kulli qoryaha qaadanaya hubka. Marka waxaa maqashay doqon walaalkiis uu xoog leeyahay, ma maqashay? Soomaalida haddii ATMIS meesha la geeyo la yidhahdo, hal askari oo Ugandesa ama maxaa la yidhahdaa Ethiopian ama Jibuutiana xabad laguma ridayo, maba aadayaanba.
Ethiopian.
Sababta waxaa ku dareemaysaa magaalada Muqdisho markii la joogay, Ugandeska iyo maxaa la yidhahdaa ajaanibta maysan aadi jirin kooxaha markaasi ka dagaalama maxaa la yidhahdaa magaalada Muqdisho. Waxay inta badan aadi jireen meelaha ciidamada dowladda ku xareysan yihiin xeryahooda. Halkaas Ugandeska waxyaaba waaweyn iyo hub weyn ay wataan, ma aadayaan. Marka adduunka waxaa umalaysaa Soomaalida inay iyadu isku xogla. Midda kale, haddaa aragtid Soomaali cararayso, Soomaali kale ceyrsanayso. U fiirso, meel walba tag aad adduunka fiiri, meel kasta oo aad dhibaato ka jirto, ama waxaa ilmaha laga qaataa dhahdo, ama maxaa la dhahdaa dhibaato kalena haysataa dhahdo, ama qaxwaan haysto, ama waana la dilayaa, Soomaali ayadaa isdilayso, isbarakicintana ayaa isbarakicinaya. Wadamada ajaanibta ay ku yihiin martida ee way isku dirayaan, Soomaalida saasoo yeelaya, dadka ajnabiga uga sheekeynaya, markaasaa dhibaato ka dhacaysa. Marka ana waxaan isleeyahay haddii la geeyo ciidamadan SSC Khaatumo la geeyo, AUSSOM iyo ciidamo federaalka haddii la geeyo, waxba Somaliland uma soo jawaabi karto, mana soo weerari karto, wayna ku fashilmi doonaan. Arrintaasna digniin badan ay ka bixinaya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa i nabadgelyo.